Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Mandheere oo ugu baaqay dowladda Kenya inay qaado tallaabo degdeg ah oo ka dhana Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay saamayn khasaare leh oo ka soo gaadhay colaadda Beled Xaawo ee u dhaxaysa ciidanka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya oo diyaaradaha dagaalka ee ay ka heleen Turkiga ku fuliyey duqeymo xooggan oo cashara loogu dhigay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Shacabka gobolka Gedo oo si midaysan u taageeray dowladda federaalka kana soo horjeestay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca Puntlandna ciidamo gadoodsanayay maalintii labaad u xayiran yihiin ganacsigii iyo badeecadihii laga soo daabulayay dekadda Boosaaso. Iyo Bangiga Adduunka oo malaayiin dollar oo lacag ah ugu yaboohay waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sanatarka laga soo doorto magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya, Cali Ibraahim Roba, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Kenya inay go'aan degdeg ah uga jawaabaan khatarta amni ee sii kordhaysa kana jidha magaalada Mandheera, taasoo la xidhiidhaha dagaalka ka socda xadka ay magaaladaasi la wadaagto Beled Xaawo oo ku taalla gobolka Gedo ee gudaha Soomaaliya, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sanatarkani ka tirsan dowladda Kenya ee laga soo doorto magaalada Mandheera oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay waajib dastuuriyaha ku tahay ilaalinta muwaadiniinteeda, islamarkaana aysan suuragal ahayn in arrintani laga sii aamusnaado. Waxa uu sheegay in colaadda ka taagan xaduudda labada dal, gaar ahaana Beled Xaawo, ay saamayn xun ku yeelatay magaalada Mandheera, maadaama oo labada magaalo ay yihiin kuwo isi saaran oo aanay wax weyni u dhaxaynin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay si toos ah u saameeyeen gudaha dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Cali Ibraahim Roba ayaa waxa uu sheegay in rasaas iyo hub noolnool oo ka soo gudbay dhinaca xadka Beled Xaawo ay dhaawacyo u geysteen dad rayida, ayna burburiyeen hanti, islamarkaana cabsi xoog leh ay ku abuureen shacabka Kenya ee ku nool magaalada Mandheera. Waxa uu xusay in noloshii maalinlaha ahayd si weyn ay u wiiqantay, carruurta aan bannaanka loo saari karin, qoysasku ay cabsi la nool yihiin, ganacsiyaduna ay xirmayaan wakhti hore sababo la xidhiidha cabsi laga qabo weeraro ka yimaada dhinaca xadka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waa in si cad loogu sheegaa in dagaalka uu ku faafayo dhulka Kenya gudihiisa oo uu jebinaya madax bannaanideenna, ayuu sheegay sanatarka. Bayaankiisa ayuu uga dalbaday mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Kenya oo ugu horreeya madaxweyne William Ruto in la qaado tallaabo degdeg ah oo looga jawaabaya arrintani si loo joojiyo dagaalada xaduudka ee saamaynta ku yeeshay gudaha Kenya. Sanatarku waxa ugu baaqay dowladda Kenya inay si toos ah uga digto madaxda Muqdisho iyo kuwa Jubbaland in rabshadaha saamaynaya shacabka Mandheera aan la aqbali karin, wuxuuna carabka ku adkeeyey.
In dowladdu ay mas-uul ka tahay ilaalinta nolosha iyo hantida muwaadiniinta Mandheera ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax ka qabashada arrintani ay tahay lama huraan si loo badbaadiyo dadka ku nool deegaanada xaduudda oo aan wax shaqo ah ku lahayn dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah ee ka socdaha gobolka Gedo. Hadalka mas-uulkani ayaa ku soo beegmaya iyadoo hadda dhinaca xaduudda Kenya ay ku sugan yihiin ciidankii Jubbaland ee laga raacdeeyey fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baladxaawo Isniintii aynu ka soo gudubnay, kadib weeraro cagmarina oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Ciidamada Jubbaland oo sidoo kale dagaalka uu ka soo gaaray khasaare xooggan ayaa dhaawacooda iyo meydkooda u qaatay dhinaca magaalada Mandheera, halkaasoo ay ku dabiibteen dhaawacyadoodii. Waxaana Cabdirashiid Janan ugu baaqay Kenya inay ilaaliso xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal, islamarkaana ay soo wareejiso ciidamada iyo gaadiidkooda dagaalka ee gudaha u galay dhinaca Kenya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Nairobi inay la shaqaynayso maleeshiyada Axmed Madoobe taageersan ee ku sugan aagga Balad Xaawo, isagoo tilmaamay in difaacyada laga saaray ay u qodeen cagafyo laga leeyahay gudaha Kenya oo ay ku garabsiiyeen ciidamada dalkaasi. Waxaana laga yaabaa hadda dowladda Kenya inay qaadato mowqif cad oo ay gudaha dalkeeda uga soo saarayso ciidamada Jubbaland ee gabaadka ka dhigtay, iyadoo wararka qaar ee aynu helnana ay sheegayaan in tiro hoobiyaal ah oo laga tuuray dhinaca xaduudda Soomaaliya ay gaareen gudaha magaalada Mandheera, taasoo cabsi xoog leh ku abuurtay dadka halkaasi deggan oo uu soo wajahay walwal la xiriiraha xaaladda colaadeed ee ka jidha xaduudda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u xoojiyey isticmaalka diyaaradaha dagaalka ee uu bixiyey Turkiga, iyadoo duqaymo ay fuliyeen casharo lama ilaawaan ah loogu dhigay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Turkigu uu keenay gudaha Soomaaliya oo iskugu jira laba nuuc oo kale ah diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Akinci iyo diyaaradda kale ee qumaatiga ah ee T Atak, ayaa maalmihii ugu dambeeyey si toos ah uga qayb qaatay dagaalada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika iyo xogaga shacabka Soomaaliyeed ee macawisleyda ay ka wadeen gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Diyaaradahani waxay kaalin muuqata ka qaateen dagaalkii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaana Uganda, ay kula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Beri Ree, halkaas oo lagu laayay Shabaabkii ugu badnaa oo magaaladaasi ku lahaa difaacyada iyo qalcadaha ugu adag ee ay doonayeen inay iskaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda. Sidoo kale diyaaradahani dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey duqaymo culus ka fuliyey gobolka Hiiraan qaybo ka mid a, iyaga oo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare oo muhiim u ah dagaalka ay kooxdu ka wado deegaanada maamulka Hirshabelle. Wararka laga helay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Soomaaliya ay duqaymo dhanka cirka ah ka fuliyeen guri ku yaala gudaha deegaanka Tardo. Guriga duqaynta lagu beegsaday ayaa la soo wariyey inay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan argagixisada, gaar ahaana mas-uuliyiin uu ka mid yahay waaliga kooxda ee gobolka Hiiraan iyo hoggaanka maleeshiyada kooxda ee gobolkaasi. Jugta qaraxyada diyaaraduhu ay tuureen ayaa si weyn looga maqlay deegaanada ku dhow Tardo iyo weliba kuwa ka fogfog, hase yeeshee ilaa iyo hadda si rasmiyaha looma helin khasaaraha ka dhashay duqayntani ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya islamarkaana lagu faahfaahiyey duqaynta ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanka Tardo, hase yeeshee dowladda ayaa weli ururinaysa xogaha la xidhiidha khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Deegaanka Tardo ayaa dhowaan waxaa la wareegay maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii halkaasi ay ka baxeen Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ugu dambayntii, duqayntani ayaa kusoo beegmaysay iyadoo gobolka Hiiraan uu weli ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo Macawisleyda oo doonaya inay dib ula wareegaan magaalooyinka muhiimka ah ee dhowaan laga qabsaday oo ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori. Sida muuqatana, dowladda federaalka ayaa diyaaradaha dagaalkii ay ka heshay Turkiga hadda si rasmiya ugu biirisay safka hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada, iyadoo muuqaalo laga duubay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Bariire ay muujinayaan diyaaradaha dagaalka oo si toosa u beegsanaya godad waaweyn oo ay qoteen argagixisadu si ay ugu lafadiriraan gacan ku haynta magaalada Bariire oo muhiim u ah dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in maleeshiyadii Shabaabka ee ku sugnayd deegaanka Bariire dhammaantood baa la laayay oo aanay wax qumani ka fikan. Dowladda oo u muuqatay inay xoojisay dagaalka argagixisada toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay la kaashanaysaa dagaalka imika socdaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika, iyadoo howlgalka nabad ilaalintu ugu yeeray dagaalkii Bariire duufaanta aamusan, waxaana ka qayb qaatay taangiyada dagaalka ee ciidanka Yugandha ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo iyaga qudhoodu dagaalka khasaare kala kulmay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay inaanu jiri doonin tanaasul iyo wadahadal dowladda ah oo ay la gelayso argagixisada, wejiga kaliya ee furanna uu yahay qoriga caaradiisa iyo in laga sifeeyo gebi ahaantooda gudaha waddanka Soomaaliya. Aan ku siqa wararka ee shacabka gobolka Gedo ayaa si buuxdaha u taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ay u dirtay gobolka Gedo, waxayna ka soo horjeesteen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo hadda isaga iyo dowladdu ay ku hardamayaan gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedo ayaa bilowgii xiisadani u muuqday inay ku kala qaybsan yihiin halka ay la safan yihiin, iyadoo qaar ka mida shacabku ay taageerayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kana soo horjeedeen dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee gobolkaasi, halka dhinacyo kalena ay taageero u muujinayeen dowladda federaalka iyagoo diidanaa Jubbalanta Kismaayo. Hase ahaatee, iminka sida muuqataha shacabka gobolka Gedo ayaa aqlabiyadiisu isku raacay taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo diidan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda aysan aqoonsanayn dowladda dhexe kadib markii ay sharci darro ku tilmaamtay doorashadii ugu dambeysay ee uu ku qabtay Jubbada Hoose dabayaaqada sanadkii 2024-tii. Degmooyinka gobolka Gedo ayaana hadda si buuxda looga taageeray dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta ay u soo didhay gobolka Gedo, iyadoo xitaa ay taageero u muujiyeen dowladda shacabka ku sugan magaalada Doolow oo aha halka degmo ee hadda uu joogitaan ku leeyahay Axmed Madoobe ee ku taallaha gobolka Gedo, halkaasoo ay weli ku sii hayaan ciidanka dalka Itoobiya. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa labada dhinacba waxay arrintani u isticmaalayaan shakhsiyaad ka soo jeedaha gobolka Gedo ama beesha Mareexaan ee halkaasi degan. Hase ahaatee, iminka sida muuqataha shacabku waxay si cad uga soo horjeesteen shakhsiyaadka gobolka ka soo jeedaha ee taageeraya Axmed Madoobe, iyagoo la saftay kuwa dowladda federaalka oo ugu horeeyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbaland, kaasoo dhowaan dagaal ugala wareegay Axmed Madoobe magaalada Balad Xaawo ee xigta xaduudda dhinaca Kenya. Shacabka ayaana meelo kala duwan ka dhigay bannaanbaxyo iyagoo la hadlay warbaahinta, waxayna si weyn u taageereen dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wada gobolkaas, waxayna sidoo kale taageersan yihiin shacabku maamulka Jubbalanta cusub ee dowladdu ay ka dhisaysa gobolkaas, kaasoo imika laga abaabulayo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka.
Iyadoo doonaysa dowladdu maamulkaasi inay siiso sharciyadda iyo aqoonsiga Jubbaland, maadaama hadda ay u aragto xukun sharci darro ah kan Axmed Madoobe. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa in gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey, ay gaaraan mas-uuliyiin ka soo kicitimaya magaalada Muqdisho uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Shimbir iyo xubno dowladdu ay u xil saartay dardargelinta dhismaha maamulka cusub ee Jubbalanta laga dhisaya gobolka Gedo, iyadoo Villa Soomaaliya ay doonayso in muddo 2 bilooda lagu dhammeeyo dhismaha maamulkani. Waxaase weli khilaaf uu ka taagan yahay habka awood qaybsiga ee maamulkani cusub iyo cidda madaxweynaha ka noqonaysa, iyadoo la doonayo in dhammaanba saddexda gobol ee Jubbaland ay iskugu tagaan mas-uuliyiintoodu Garbaharey si ay maamulka cusub wax uga dhistaan, iyadoo looga tegaya Axmed Madoobe iyo Kismaayadiisa. Wararka ka imaanaya dhinaca Puntlandna waxay sheegayaan in laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo maalintii labaad uu u xiran yahay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo la tilmaamay inay mushaar la'aan ka gadoodsan yihiin. Ciidanka gadoodsan oo shalay xirtay wadada degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa joojiyey guud ahaanba isku socodka gaadiidka laamiga Garowe ilaa Gaalkacyo, halkaasoo maalintii labaad ay ku xaniban yihiin gaadiid tirabeel ah oo xamuul ka soo qaaday dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo ku socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Muuqaalada laga soo duubay goobta u xiran ciidamadani ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee mushaar la'aanta ka gadoodsan ayaa muujinaya ku dhowaad 100 gaadiidka xamuul ka qaada oo halkaasi lagu xanibay, kuwaasoo ka soo wada baxay dekadda magaalada Boosaaso. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gadoodsan ayaa laga soo xigtay inay mushaar la'aan yihiin muddo dhowr bilooda, islamarkaana waxay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xaquuqda ka maqan si ay u fasaxaan waddada, balse weli ma jiro cid xallisay tabashadooda. Warkani ayaa imaanaya maalin uun kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xirteen waddada gasha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Garowe, inkastoo markii dambe lagu guulaystay inay jidka furaan kadib markii ballanqaadyo loo sameeyey ciidanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa in si weyn Puntland ay ugu soo laalaabanayaan gadoodka ciidamada, iyagoo horay ciidamadani dhowr jeer u xirtay wadooyinka waqooyiga, wadada dhinaca Garowe ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan kasoo wajahday maamulka. Warar hoose oo aynu ka helnay saraakiil ka tirsan maamulka ayaa noo sheegay in ciidamada qaarkood aysan ku dhowaad arag xaquuqaadkoodii iyo mushaarkii ay ku lahaayeen maamulka Siciidani, iyagoo ku eedaynayay Siciidani uu dhaqaalihii ciidanka iyo xaquuqdoodii u isticmaalayo arrimo siyaasadeed iyo inuu kaga hortaga ama ku burburiyo dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo laga dhisay magaalada Laascaanood, kaasoo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag, Puntlandna ay si weyn kaga soo horjeedo, maadaama ay ku doodaysa in dastuuriyan dhulkaasi uu ka mid yahay iyaga. Waa tahay, Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya u ansixiyey maalgelin cusub oo dhan 125 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo laga bixinaya Sanduuqa Horumarinta Caalamiga ah. Maalgelintan ayaa ah wejigii ugu dambeeyey ee barnaamij socday tan iyo sanadkii 2024-kii, laguna taageerayay siyaasadaha horumarinta si loo xoojiyo adkaysiga dhaqaalaha dalka. Ujeeddada maalgelinta ayaa ah in la xoojiyo xasiloonida maaliyadeed ee dowladda, iyadoo la kordhinayo dakhliga canshuuraha, sidoo kalena la horumarinayo waxtarka iyo hufnaanta qarashaadka. Qorshahani waxa uu sidoo kale yarayn doonaa ku tiirsanaanta Soomaaliya ee gargaarka caalamiga, isaga oo dhisaya dowlad awood u leh maaraynta adeegyada bulshada. Maalgelinta waxay si gaara xoogga u saari doontaa horumarinta adeegyada muhiimka ah, gaar ahaana tamarta la cusboonaysiin karo, si loo ballaariyo helitaanka adeega korontada. Waxaa sidoo kale la dhiirigelin doonaa kobaca ganacsiga Gaarka loo leeyahay, iyadoo la taageeraya maalgelinta yaryar lana abuurayo caymiska khataraha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.